Arday dhammaysatay kuliyadaha caafimaadka iyo beeraha kana qalinjabiyey jaamacadda Plasma faraceeda Jowhar ayaa xaflad lagu qabtay magaalada Jowhar. Sidii qodobareedkan ku faahfaahinayso waryahayaga Xaawaladan Daa'uud.
Arday ka qalin jebisay kuliyadaha caafimaadka iyo beeraha ee jaamacadda Plasma faraceeda Jowhar ayaa maanta xaflad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa ka hadlay munaasabadda.
Bacda salaam, maanta waa maalin aad faraxa u ah, waa maalin guul ah oo ay u soo hoyatay guushaasi 40 iyo dhowrka qofood ee halkan ka qalin jibinaya.
Waanu hambalyeynayaa ardayda, waanu hambalyeynayaa jaamacadda Plasma mas-uuliyiinteeda iyo macallimiinteeda.
Waxaan maanta farxadda iyo reereynta la qaybsanayaa ardayda ka qalinjibinaysa jaamacadda Plasma, taas oo micnaheeda ay tahay in ay sameeyeen dadaal aad iyo aad u fara badan. Waxaan leeyahay guusha aa gaarteen aadaan idinla qaybsanaynaa, waxaanu idinkaga mahadcelinaynaa fursadda aa siisay waxbarashadiina.
Marti sharaf isugu jira mas-uuliyiin, arday iyo macalimiin ka tirsan jaamacadda Plasma faraceeda Jowhar ayaa ka hadlay munaasabadda.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta xafladan qiimaha iyo sharafta badan ee maanta ee qalinjibinta ka dhacayso. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Plasma farceeda Jowhar.
Weli faanoona fara kama qodna. Waxaa idiin dhiman digrigii labaad, waxaa idiin dhiman digrigii saddexaad. Marka waxaan leeyahay dadaal badan iyo dhabar adeeg iyo juhdi aad soo samayseen, laakiin hore u sii wada, meesha uu harina, sababtoo ah waxaad ogtihiin maanta waddanka Soomaaliya ee inaan laga qiimeynin dadka digriga koowaad wata.
Waxaan leenahay ardayda hore u socda, kuwa hadda jaamacadda dhigtana waxaan ku guubaabinaynaa inay dadaalkooda labalaabaan siday u gaaraan higsigooda. Waxaa dhacda mararka qaar ardayda markay imaanayaan jaamacadda sanadka ugu horreeya iyo sanadka labaad inay ka haraan, markay bilaabaan sanad ay wadaan ay ka haraan, maantoo kale markay yimaadeen ardayda qalin jebinaysana ay ka qoomameeyaan. Waxaan leenahay dadaala, dadaala, asaagii waa dhameeyey, inta wadana ha dadaalaan inay dhammaystiraan.
15-kii 8-dii Janaayo ayaan inagu ku wareejinay campuska midda Shabeelle University. Markii ay noo timiday Jowhar, sidaas ayay kula wareegtay. Wixii ka dambeeyena ayadaa gacanta ku haysay. Macallimiinta, ardayda, waalidka iyo dhammaan maxuu ahaa maamulkeedaba aad ayaan ugu qanacsannahay.
Madaxa isku xirka gobolada jaamacadda Plasma, Daahir Cadow Xasan, ayaa u hambaliyeeyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Plasma faraceeda Jowhar.
Xafladda waxaa loo qabtay waxa waaye in la bogaadiyo, la hambaliyeeyo dufcadda soo qalinjibisay. Munaasabadaana waxay ku dhacday madaxa. Marka haddii aan ku celcelinno, ujeedku waxa waaye in la tuso yani dadkaas inay guulaysteen, horumarna ay gaareen. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwe Canab, ayaa ugu dambeyn ka hadashay munaasabadda qalinjibinta.
Waxaa la rabaa waxaa barateen inaanaan dayicin, maskaxdiinii daashayna inaanaan dayicin. Waxaad joogtiin oo nasiib u yeelateen Hirshabeelle dowladdeedii oo dhisan inaad qalin jabisaan aad nasiib u yeelateen. Waxay idinka caawin doontaa ayada nafteedu dadka jaamacadda ka soo qalin jabiyey waxay ka saacidi.